Iyadoo saaka si weyn looga oogay dunida Islaamka tukashada salaada Ciidul Adxa ayaa waxaa ka mid ah meelaha salaadaasi sida weyn looga oogay tukashadeeda magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa oo salaada Ciidul Adxa ku tukaday garoonka weyn ee Hargeysa Stadium kala soo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo qaar ka mid ah culimada waaweyn ee dalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi kala hadlay shacabkii ku tukanayay garoonka Hargeysa Stadium Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo ka mid ah culimada waaweyn ee dalka Somaliland.
Markaynu halkan ka baxno, dadka qaarkood baa waxaa dhacda inay dumarkaoo kale iyo maatida qayb ka mid ah inay jidhkooda qaawiyaan, hablihii daayar tahaa ee soo qaangaadhaya timihii loo qaawiyo. Taa ka daaya baynu leennahay, taa waynu ka daynaynaa, sharcigaynu ku dadaalaynaa, asturnaanta ayaynu ku dadaalaynaa, oo cawrada oo la banneeyaa sharcigu waa diiday, dhaqankana kuma fiicna, akhlaaqdana way ka fog tahay. Marka waxaynu leennahay xaawalayda iyo dadka ehelka iyo asxaabta arrinta aynu ka feejignaano. Waxaa dhacda safarro aan wanaagsanayn oo intoo dhallinyaradu debadda ay u baxaan ay gawaadhi yaryar kaxaystaan hablaha iyo wiilashu, iyagoo kale ajaanib ah, la isla dalxiiso, kaynta la galo, sawirro iyo cunno intoo la qaato. Mar haddii labadaa qof aanay gacal isu ahayn oo ay gayaan yihiin oo ay kala xaaraan yihiin, arrintaa waynu ka digaynaa. Waana waxyaabaha cuqubadooda had iyo jeer shilku uu ka dhasho. Shilal badan baa dhaca ayaamahan oo kale, waa macsiyada iyo dembiga u sababa. Marka waxaynu leenahay arrintan aad ha looga feejignaado, iyo nafta khatarta la gelinayo ama badda dadku ay ku daadanayaan ama intay baabuurta aad u eriyaan ay ku dhimanayaan, dhimashadu ay ka imanaysa iyo dhaawacu. Waxaynu ka digaynaa walaalayaal, dadka qaarkood balwadaha aad u badiyaan ayaamahan, iyagoo la waannu farxaynaa, oo qaarkood baaba khamriga iska cabba, qayb kalaa tubasho u kacda iyo miyuusig iyo baadhinnadii gaalada. Waynu ka digaynaa waxyaabahaasoo dhamm, Ilaahay bay ka cadhaysiinayaan subxaana wa tacaala. Waxaa walaalayaal waxyaabaha manhiyaadka sharcigeennu uu diiday ka mid ah mukhadaraadka. Maalmaha runtii ololo wanaagsan ayay wadeen bilaysku, khayr Allaha siiyo, dowladda hoosena ololay wadeen nadaafadda iyo caafimaadka la xidhiidha. Marka waxaan dhiirin lahaa inaynu ka qayb qaadanno oo wixii xun aynu soo sheegno, marka wax laga qabanayana aynu isgarab taagno, waayo danteennaa ku jirta, da'yarteennuna way ku baaba'aysa. Ummaduhu had iyo jeer meeshuu Ilaahay ku karaameeye ay ka tamariyaan waa caqliga. Caqligu hadduu ummadda ka leexdo, jiritaankoodu wax macnaa ma leh. Waxyaabaha caqliga khatarta ku haya waxaa ka mida kow, caqiidadoo leexata. Way dhacdaa hadda, waanaan maqlayaa, waanaan arkaynaa dad diintii ka baxaya, yay badnaaninba, oo bulshadeenna ka mid ah ama ummado shisheeye oo kiristankii faafinayo mishanah inay joogaan, oo marar badan la soo qabanayo, oo qaarkood kuba adkaysanaya inay diintii ka baxeen, waana dadkeennii kuwaas. Marka cidda ka hortegi lahayd ee xumaanta diidi lahayd ee goobaha lagu faafinayo marka wax laga qabanayo isgarab taagi lahayd waa bulshada.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi kala hadlay shacabkii ku tukanaya Hargeysa Stadium madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Waxa uu shacabka ku adkeeyey inay ilaaliyaan nabadgelyada, isagoona sheegay in Somaliland ay ku soo badanayeen muddooyinkii u dambeeyey mukhaadaraadka, si gaarana mukhaadaraadka loo yaqaano xashiishadda, oo ugu baaqay in laga feejignaado.
Maanta waa maalin aad u weyn, waa maalin ummadda islaamka qiimo weyn ku leh oo maalmaha Ilaahay sharifay ah. Waxaan marka hore hambalyo guud u dirayaa dhammaan shucuubta islaamka meelay joogaanba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, shacbiga reer Somaliland gudaha iyo dibaddaba jooga, dhammaan hay'adaha qaranka kala duwan, ciidamada qaranka ee nabadgelyada kala duwan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xukuumaddu waxay diyaar u tahay, mar walba heegan u tahay, waxaa le wixii shacabka dhibaato ku ah inay dagaal kala gasho. Maanta waxaan dagaalka ugu weyn kula jirnaa waa mukhaadaraadkaa la sheegay, hadduu yahay qaadka oo sida xun loo isticmaalayo, hadday tahay xashadda, hadduu yahay khamri. Xukuumaddu waxa le wixii taalkeeda kalama hadhayso. Waxay u taagan tahay inay xoog Iyo xoolaba ku bixiso sidii mujtamacan looga badbaadin lahaa mukhaadaraadkaas oo baabiinaya dhalinyarteennii soo kacaysay baabiinaya. Way ku taagan tahay xukuumaddu. Haddaad shacabweynitii, waxaa laga rabaa inaad ku garab joogsataan ciidamada amniga in la dagaalankaa khamradda iyo xashiishadda, maandooriyaha, inaad ku garab joogsataan ciidanka, ciidamada kala duwan amniga ee booliis ku horeeyo.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.